Amigo, amigo, não tem problema, amigo, amigo, eu não tem problema, amigo, amigo.
Cabdul oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo dhowaan hay-adda ICE ee Mareykanka ay xirtay, kadibna si deg dega loogu tarxiilay Soomaaliya.
Saana magaalada kula walaa waa adeegana saa idinkoo ii jeedina adeegana weliba.
Halkii Minnesota ahayd waa lagu kala baxay. Ciidamadii IS dhinacna waa looga guulaystay, dhinacna ayaga ayaa ku guulaystay. Si aan kula wadaago IS dhinaca ay ku guulaysatay muxuu yahay, dhinac looga guulaystayna maxay tahay? Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad nasoo booqato channelka, subscribe noo saaro, muuqaalka like gareey, qaybta commentiga faahfaahintaada nagula wadaag. Haddaba IS halkee looga guulaystay, halkeese ku guulaysatay? Sidaan aanu aragno, wiil dhalinyaro ah ayaa gacan lagu dhigay lana soo tarxiilay, oo wiilkan maalmihii ugu dambeysay ayuu social media aad u haystay, muddo ayay xabsi ku hayeen. Hadda xaaskiisii iyo caruurtiisii oo gudaha Maraykanka lagu dhalay waa laga soo fogeeyey, oo hadda waxaa lagu hayaabo Soomaaliya ayaa dib loogu soo celinaya. Sidoo kale IS waxaa ka guuleystay islamarkaasi kuwii sharciyada haystay, Soomaalidii ee dalka ku dhalatay ee islamarkaasiiba la yiraahdo Soomaalidan dalka ku dhashay, caruurta micnaha Soomaali American waxyaabahaas. Haddaba dadkaas ayaa maanta Soomaalidii ka difaacaya IS. Weliba heestii ahayd waxaa u daaran mujeedaa, heestii ahayd Dirgax ayay meesha ka dhex daarteen. Balaan daawano. War Soomaalidu caadi ma ahan, Soomaalidu caadi ma ahan. Waxyaabaha ay sameynayaan waxaa ka mid ah, hadda IS ayaa goobta ku sugan, ayagiina waa u daarantaa baash, waa baashaalayaan. Qof sharci aan haysan oo meeshaas lagu taaban karaa haba yaraatee ma lahan, maxaa yeelay Soomaalidii meesha joogtay ee sharciyada haystay ayaa isgarabsaday. Qaar ka mid a didyo fara badan ayaa hortooda lagu qabtay. Weliba qaar sharciyada haysto oo IS, ayaga IS ta laftooda u hanjabayaan Soomaalidu indha adeegeeda. Wiilkan dhalinyarada ah isaga markii la qabanayay goob ay Soomaalidu inta badan u badantaha lagama qaban. Waa hadda waa lasoo tarxiilaya, waxaas ayuu Maraykanku leeyahay. Caruur ayaan islamarkaasi meesha ugu dhashay, isagana waxa uu ka tirsan yahay ragga derbiga ka boodaba. Haddaba wiilkan dhalinyarada ah asaga hadda Soomaaliya dib loogu soo celinaya. Sidoo kale dhalinyaro fara badan oo waxaa jirto guryahooda lagala baxo. IS maalmihii ugu dambeysay aaday u dhaarsaneyd. Hadda Minneapolis waa ay ka baxdaa laleeyahay, balse weli wax ka baxay ma lahano. Gudaha ayay ku jiraan, kiskis ayay usoo baxaan, dadka ayayna guryaha ugu galaan ciidamada IS. Qaar ka mida waa ay ka wada baxeen oo dhammaantood meesha kuma wada jiraan, laakiin IS ta lagu sheegayo kiskis ayay uga sii baxaysaa Minneapolis. Inta hadda ku jirtana dadka ayay guryaha ugu sii gelaysaa. Qaar ka mid a aan sharci haysan oo xireen oo dadyo fara badan oo Soomaalida ka mid ah ayaa jiro, ilaa ay haddana maaragtay aan meel lagu sheegin ee IS gacan ku dhigtay. Haddaba wiilkan dhalinyarada ah ayaa muuqaalkiisa saacadii ugu dambeysay aad social media u haystay. Muuqaalkiisa aanu daawano sababta loo xiray iyo hadda Soomaaliya goormee lagu soo celin doonaa. Tarxiilkiisa waa sii bilaabanaya. Dadka ku nool Minneapolis ee aan sharcigaysan, is ilaaliya. Meel kasta aad ku sugan tihiin ama gurigiina aad joogtaan, digniino fara badan aa laydin diraa, digniinada dhegeysta. Qaar ka mid a dadka maanta Maraykanka ku nool ee Soomaalida ay sharciyada haysto, digniinada ay dirayaan waxaa ka mid a ciidamada IS haddii albaabka kuusoo garaacaan, marnaba inaadan ka furin. Sharci ay albaabkaaga kusoo jebiyaan haba yaraatee malahan. Aanu dhegeysano digniinaha loo dirayo Soomaalida maanta ku sugan Minnesota iyo dadka sharciga aan haysan iyo wiilkan dhalinyarada ah sababta loo soo tarxiilayo.
Cabdul oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo dhowaan hay-adda ICE ee Mareykanka ay xirtay, kadibna si deg dega loogu tarxiilay Soomaaliya. Arrin si weyn u naxdin gelisay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Cabdul ayaa in ka badan 30 sano ku noolaa dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, wuxuuna ahaa aabba dhalay caruur Soomaali Amerikaana, halka xaaskiisuna ay weli ku sugan tahay gobolka Minnesota, taasoo sii kordhisay murugada iyo walaaca ka dhashay tarxiilka iyo caruurtiisii in laga fogeeyey. Wararka aan helayna ayaa sidoo kale sheegaya in muwaadiniin Soomaaliyeed oo kale lala tarxiilay Cabdul. Hase yeeshee, arrinta sida gaarka indhaha loogu hayo ayaa ah xawaaraha aan caadiga ahayn ee ay tarxiilka u fulisay hay-adda ICE immigrationka.
Tani ayaa loo arkaa markii ugu horreysay ee ICE ay si deg dega u tarxiisho qof muddo dheer ku noolaa dalka Maraykanka, lehna qoys iyo caruur ku dhashay dalka Maraykanka. Dhacdadan ayaa dhalisay su-aalo culus iyo cabsi ballaaran oo ku saabsan mustaqbalka muhaajiriinta ku nool dalka Maraykanka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Minnesota oo ay Soomaalida ugu faraha badnayd ICE ka qabatay intii uu howlgalkani socday.
Trump hadalkii uu dhahay Minnesota iyo guud ahaan Maraykanka saameyn aada u ballaaran bay ku yeelatay, maxaa yeeley ninkani waa ninka ugu sarreeya waddanka, hadalkiisana oo culays badan uu leeyahay, ahna dee awooddii ugu sarreysa ama awoodaha ugu sarreeya adduunka. Marka hadalkiisa culays buu Soomaalida ku yeeshay dhanka isu socodka. Dadkii sidii awal ay isu dhex socdeen, u adeeganayeen, ganacsigoodii u furnaa, saameyn adag ayay ku yeelatay arrintaa, maxaa yeelay hadalkiisa hadal keliya ma ahayna, ficil baa la socday. Oo markuu hadlay kabacdi waxaa Minnesota uu usoo diray 200 oo ciidan ah, uuna usoo diray Soomaalida keli ah inay target garaystaan businessyadooda, kii sharci leh iyo midaan sharci lahaynba. Walow dadka hadda ilaa hadda la xiray ee Soomaalida ah aysan dhammayn 20 sida lagu qiyaasayo. Report ayaga xaggooda ka soo baxay waxay leeyihiin dhowr iyo 20 ayaan qabanay. Dadka dhan, Mexicaanka ama Latino ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan, dadka ay wada qabteen waxay ku tilmaameen inay yihiin, waxay leeyihiin waxaan qabanay dad ilaa 20 qof oo total magaalada stateka oo dhan. Waxaana dhihi karnaa dee arrintaani Soomaalida inay ku midoobeen ayna midaysay, maadaama la wada saaran yahay dhammaan hal doon.
Siday ugu taxadiraan amnigooda ayaamahan sidaa ujeediin saxaafadda, madaxweynaha iyo garabka midig maxay Soomaalida maxay ku bilaabeen cunsurinimo weyn ah oo cabsina gelinayso. Sidaas darteed maxaa rabaa inaa ka taxadirno amnigeena, oo maxaa rabaa tala yar inaan siiyo. Haddii ICE, horta ICE waa ognahna inay albaabayaashan imaanayaan, inay dukaanyaasheen iyo iskuulyaasheen wada imaanayaan, ee ayaamahan kuna kusii badanayaan. Hadduu albaabkaaga ICE soo garaaco, inaa ka furtid ma aha xaqaaga oo sharcigaaga. Maxaa waaye, maxaa inaa ka furtid ma aha. Inay warqad ku tusaan waayo oo judgeka soo saxiixay oo warrant lalahayo. Administrative warrant ma aha, but warrant oo judge soo saxiixay, albaabka hoostiis way kusoo geli karaan. Markaas lawyer waco, lawyer la hadal, dad la hadal. Haddaa record garey karta, record garey, safely record garey, iska duub waxay sameynayaan, timeka iyo locationkii waxa dhan duub. Maxaa kaloo ku dhihi lahaa askariyaasha oo magaalayaasha haddii ku joojiyaan, horta ayaka askariyaasha magaalayaasha maxay dhaheen? ICE mala shaqeynayno, mana caawinayno, ba ma ogid waxa meesha ka soco karo oo mahana isku aaminin. Haddii su-aalahan ku weydiinayaan, dhulkay ka imaatay iyo statuskaaga, immigrationkaaga, waxaas hadday ku weydiinayaan, inay ku weydiiyaan ma baxanbo. Hadday ku weydiiyaan, ha ka jawaabin. Warqada ka qoro oo magacooda oo magaaladooda iyo ID-gooda, haddana report garee, magaalada ku report garee inay waxaa sameeyeen. Taas waa muhiim. Haddii qof cunsurinimo kula imaato, inay dhibaato kusoo gaarsiisa ee rabto, kula dagaasha ee rabto, hala engage gareynin, hala hadlin, hala murmin. Hadduu dhiigaaga xataa kugu karaya, xataa hala murmin. Waa muhiim. Haddaa meel public la aadi karta, meel public oo dadku arki karaan gay. Haddaa meel kaamarada ku arkaysid aad. Haddaa record garey karta, record garey. Waxay kugu sameynayaan sheeg, waxa adiga dareemaysa ha sheegin, ma fahamte? Markaas kabacdi report garey, hate crime ku report garey, oo meelo badan wax kaa caawi karto oo kamid ah CAIR Minnesota. I know CAIRska meel magaalo kastaa degantaha CAIR way joogtaa, so waxaas waa laga caawi karaa. Aska taxadarno, aa garab istaagno, aas kaalmeyno, aas caawino. Waqtigan ma aha waqti qabiilna kala bixinayo, waa waqti anaka inaas caawino ee tahay, ee inaas kaalmeyna tahay.
Amigo, amigo, não tem problema, amigo. Amigo, eu não tem problema, amigo. Amigo.
Hold on, P, man.
Move back, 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 move back. Out the way, bros, out the way, bros. Out the way. You will get knocked down. Move!
Waa wareey, war Cedar bay galeen, war Cedar bay galeeney. Oryaa hoy, oryaa, ay, oryaa, oryaa, oryaa hoy, waryaa, doqon miyaa taa? Iskaga iska aam, war iska daa, war adiga iska daa, ka aam, kuu qaylinayo. War nin bay xiraan had, iskaga tag adiga. Waryaa, waryaa, nin bay xireen hadda, iskaga tag.
Say hi. Hi, how we doing? How we doing?
Waryaa. Waryaa hoy, waryaa, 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 war iskaga tag adiga, war iskaga tag, war adiga iskaga tag, ninkaan ku war iskaga tag adiga. Waryaa, maya, uu kula dagaalaya, iskaga tag. War ninkaan ku qabta miyaa rabtaa? Kaala. Waryaa, waryaa, iskaga tag adiga. War waa ICE, iskaga tag.
And if a person is in that process, they are Deported.
Waryaa.
I was just there yesterday, taking the people into custody, and guess what happens with their cases after an immigration judge has dismissed their case, whether it's asylum and some type of status, if they violated their status, if they were ordered expired. No, that's what it is. We're not deporting anyone that is here or has a status to be.
Waryaa.
That's just the reality.
Waryaa hoy, waryaa, waryaa.
19 years.
Waryaa, fiiri, waryaa, waryaa, ninkaa iskaga tag adiga, doqon miyaa taadi? Kaala. Waryaa hoy.
Because the immigration laws have
Waryaa, adiga ka tag meesha.
Right? The enforcement of immigration laws previous administrations is what
War War nimanka waa immigrationka, iskaga tag.
This for a while. Just simply like the gentleman here, all that works, talk to him. I start to have just a conversation, the same as I'm having with you. And he takes off running, right? So the gentleman, the one that we brought back, the one that So here's the thing.
I didn't even know what was going on.
The dude's a USC. So we catch him over there on the corner. He's like,
Soomaalida halkaasay la dagaalayaan, Soomaalidii oo dhan Cedar bay soo galeen, halkaasay kala dagaalayaan Soomaalidii. Waa ICE, Cedar bay. Haa. Waryaa hoy, iskaga tag adiga. Oy waryaa, ICE baa halkaa soo gashay, Cedar bay soo galeen. Markaa muran bay Soomaalidii kala hortagtay iyo dagaal. Laba kuwa halkaasa yaacaya, halkaasa yaacaya. Cedar, Minneapolis, Cedar halkaasay soo galeen, Cedar bay soo galeen. Cedar, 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 Cedar. Halkaasi Soomaalidiina kala hortaba dagaal. Yaa kii Soomaaliga maanta u digayay bay hadda isku hareereeyeen. Waa u digo, u digay, war ka tag maayir meesha, war ka tag maayir. Waa ma u sheegay, waxaan ku iri mataqaan nimankan ku gaadayaan, iskaga tag. Iiga diiday. Kan bay hadda qabanaya. Ya, okay. Ah, hay hay. Ah, anigoo ka cararaya marka meesha hadda Cedar bay joogaan. Soomaaliya oo dhan baa mudaharad kala hortagtay, dad bay qaqabtay. War ka soo car, ka soo car, war ka soo car, war ka soo car. Halkaasay barafkiina waa dhacaya. Soomaali ka am ka am ka am anay baasboorka weydiiyeen. Wallahi, wallahi bilaabta anay ku dhegay baasboorkiga. Ah, halkaa ya Soomaalidii waxay kala hortagtay Cedar. Cedar dagaal bay kala hortageen. Haa, Soomaalidii bay target ku hayaan. Trump baa noogu soo diray, Trump baa lagu soo diray, Trump baa lagu soo diray, halkaasuu lagu soo diray, Trump baa lagu soo diray. ICE halkaasay taagan yihiin, halkaasay taagan yihiin, wixii oo dhan kuwa yaa ICE Trump baa lagu soo diray. Yaa ICE Soomaalida baa targetka lagu hayaa, Soomaalida baa target Soomaaliya. Yaa ICE anigana hadda mid baa caydsaday, midkaan baa caydsaday, kan baa caydsaday, gaarigaa buu wataa Florida, waa soo caydsaday. Yaa marka Soomaalidana halkaasay mudaharaadayaan. Yaa Gaariga kalena Texas weeye. Yaa waa ka kale caybsanaya hadda. Yaa kale caybsanaya, xoog badana, xoog badana, xoog badana, xoog badana. Soomaalidii oo dhan marka waa ka Cedar bay soo galeen. Cedar qaylada isqabsatay. Yaa Cedar qaylada isqabsatay. Yaa qaylada isqabsatay Cedar waa lagu qayliyey. Soomaalida keliya targetka ka dhiganaya. Haa, ICE, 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 ICE. Soomaalida keliya target ka dhiganaya. Gaarigaa kalena waa Texas, Texas buu ka yimid. Yaa Soomaalidana waa ka Cedar, sarihii dhaadheera oo Cedar bay soo galeen. Yaa waa ka Soomaalidana. Waa ka Cedar oo dhan baa isla qaylisay. Cedar oo dhan baa isla qaylisay. Waa ka Cedar oo dhan baa isla qaylisay. Yaa waa iska celisa wallah. ICE waa tan, waa ka, wallaahi bilaahi tallaahi, waa ka Soomaalidii waa bilaahi. Indhaha, indhaha, indhihii wuxuu la soo bax baa, suntiibu la soo bax, suntiibu la soo bax. Yaa suntiibu la soo bax. Ahe, waa carareen, waa carareen. Cedar waa iska celisa wallah, wallaahi Cedar waa iska celisay maanta. Cedar waa iska celisay. Yaa Cedar waa iska celisay maanta.
Mujeedaa guryaha meel beesha waa Minnesota, guryaha caadi la isku gelayaa. Kuwa ICE mujeedaa dadka celinayay. Xuseen Orabo, adoo saa u qaylinaya guriga lagaa soo dulco habeenka waa suuka laaha. Habeen adoo qeylqeylinaya guriga ku dhex jira caadi lagu soo daata, fiiriya.
Amigo, amigo, não tem problema, amigo. Amigo, eu não tem problema, amigo. Amigo.
Oh, don't be, man. Sorry, sorry.
Move back, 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 move back. Out the way, boys, out the way.
Kuwana Soomaalidii hadda booliiska meesha taagan ka tagaan intan isruxayaan.
Hey, turn the lights down. Somali boys in the building, Minneapolis takeover. ICE watching, Trump talking, but we still here though. Let's go.
Leave him alone. You guys cannot do that. That's illegal.
Tani waa dhacdooyinka laga diiwaangeliyey tahriibayaasha laga qabanayo gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Gabadh ku dhalatay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, magaceedana la dhaho Suuban, ayaa adeerkeed horteeda lagu qabtay. ICE ayaana markaasi jeebaysay. Muuqaal soconaya 1 daqiiqo oo ka yimi magaalada Rochester oo ka tirsan gobolkan Minnesota ayaa muuqaalku wuxuu ku cadaynayaa gabadhaas oo u dagaalamaysa markaasi adeerkeed, iyadoo u wacaysa booliska. Balaan idin daawadsiiyo muuqaalkaoo dhammaystiran iyadaiyo ICE wixii kala dhex maray.
What are you guys doing? What are you guys doing?
Yeah, please stay back 25 feet. Okay, sorry.
That's illegal. You guys leave him alone. Leave him alone. You guys cannot do that. That's illegal. Call 911. Call 911. They're doing kidnapping. That's illegal. Leave him alone. Leave him alone.
Smile at me, sir. Smile at me, ma'am.
Leave him alone. Leave him alone. Leave him alone. You guys are doing kidnapping. Kidnapping. This is called kidnapping. Kidnapping. This kidnapping. Call 911. Naima, call 911. Piece of work. This is called kidnapping. This is kidnapping. Sir, this is illegal. This is kidnapping. Kidnapping. It's called kidnapping. Piece of shit. Illegal.
Xaaladda gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn Minneapolis, St Paul, ayaa xaaladeedu tahay mid dhalinyaradu ay ilaa hadda ka gabanayaan markaasi ICE oo fara kulul ku haysa deegaanka, si gaara Soomaalida u beegsanaysa.